Jabhad cusub oo hoos tagta dowladda federaalka ayaa lagu soo waramayaa in looga dhawaaqay gobollo ay isku haystaan maamulada Puntland iyo Somaliland. Waryaheena Ibraahim Bashka ayaa ka waramaya.
Jabhaddan oo loo bixiyey jabhadda SCC oo si toos u hoos tagta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xaflad lagu furayay waxaa ka qayb galay waxgaradka deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaana ay sheegeen in jabhaddan ay xuleyn doonaan saddexda gobol oo ay isku haystaan Puntland iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Guddoomiyaha jabhaddan oo ciidamo militari ah dhoolatus militari kusoo bandhigeen deegaanka waa magaalada Buuxoodle ayaa waxa uu sheegay in jabhaddan ay u diyaarsan tahay inay xureyso goboladaasi, isla markaana ay si toosa u hoostagaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayna la geli doonaan dagaal maamulka Somaliland.
Jabhadda iyo hoggaankeedu waxay bulshada ka soo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn qaybaheeda kala duwan waxay ugu baaqayaan inay iska xoreeyaan cadowga SNM ee dhulkooda xoogga ku haysta. Qodobka labaad, waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadkii isu taagay inay jabhaddani hirgasho oo isugu jira siyaasiyiin, qurbajoog iyo isimada dhaqanka iyo ganacsato iyo cuqaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Qodobka saddexaad, waxaanu soo dhoweynaynaa cid kasta oo diyaar u ah xoraynta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaanu hubnaa dhulkeennu waxaa qabsatay jabhad hubaysan, waxaana ka kicin karta waa jabhad hubaysan weeye. Sidaa darteed waxaanu leenahay guud ahaan bulshada Sool, Sanaag iyo Cayn inay waxa weeye taageeraan naf iyo maalba jabhaddan oo dib loo cusboonaysiiyey dhammaan siday u dhan yihiin. Qodobka shanaad, dadka ku nool Sool, Sanaag iyo Cayn waxaan u sheegaynaa inaysan cidna waxba u qabanayn, inay ayagu wax qabsadaan mooyaane. Waxyaabaha inala haray ee waxa weeye maaragtay dib u dhaca ugu faraha badan inoo keenayna waxaa ka mid ah dadka iyagii gobollada Sool iyo Sanaag ku noolaa inay waxa weeye maaragtay inay miciin bideen ama waxa weeye inay cid kale wax u qabato inay door bideen. Halkan waxaan kaloo maaragtay ka soo gudbinayaa hiigsiga jabhadda SSC Liberation. In gobollada SSC waxa weeye hiigsiga jabhadda waxyaalaha ka mid waxaa ka mid ah in gobollada SSC in loo dhiso awood ciidan oo ay ku midaysan yihiin dadka degan Sool, Sanaag iyo Cayn, kana difaacda cadow kasta oo ku soo duula ama ku soo xadgudba dalkeenna iyo dadkeenna, nooc kasta u ahaado.
Jabhaddan loogu dhawaaqay gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaa kusoo aadaya iyadoo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu dowladda federaalku ku eedeeyey in maamulka madax bannaan Somaliland iyo Puntland ba ay ka dhisayso gobolada Sool iyo Sanaag, iyadoona arrintaas hadda loo maleynayo in jabhaddan ay hoos tagto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah waxgaradka deegaanadu waxay sheegeen in jabhaddan ay si toosa u hoos tagto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkeena calankeeda uu yahay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waryaheena Ibraahim Bashka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa maanta inuu hortago xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya si halkaas su-aalo loogu weydiiyo. Su-aal weydiinta wasiirka ah ayaa la filayaa in maanta oo Isniin ah ay ka hor bilaabato golaha shacabka ee Soomaaliya, waxaana horey sidan oo kale su-aalo loo weydiiyey wasiirka wasaaradda amniga iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wasiirka wasaaradda duulista hawada. Wasiiradan ka tirsan xukuumadda federaalka ee su-aalo weydiintu ay uga socoto baarlamaanka ayaa golahu waxa ay sheegeen inay uga gol leeyihiin inay ogaadaan habsami u socodka howlaha shaqo ee wasaaradaha dowladda federaalka. Maamulka Jubbaland ayaa waxa ay fariin u direen dhalinyarada ka tirsan Al-Shabaab ee ka barbar dagaalanta. Saraakiil ka tirsan Jubbaland oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ay kasoo baxaan islamarkaana ay isu soo dhiibaan dowladda federaalka. Waxa ay sheegeen saraakiishu in loo baahan yahay in ciidamada Al-Shabaab ay ka tanasulaan fikirka qaldan ee ay ku shaqeeyaan, sida ay hadalka u dhigeen. Waa kan sarkaal ka tirsan Jubbaland oo shabaabka la hadlaya, sidoo kalena ku baaqay haddii ay kasoo bixi waayaan dagaalka dhan Al-Shabaab.
Waxaan rabaa inaan baaq u diro nimanka dhallinyarada ah oo dagaalamayaashaas Al-Shabaab iyo dhagarqabayaashaas.
Ay u sheegeen waxa aan jirin ee mala-awaalka ama waxaa la yidhaha dhaandabagaalaha. Runtii nimankaas iyaga ah waxa ay u sheegeen dhallinyarada yararka ay ku khaldeen waxa weeye inay u dagaalamayaan, inay diin iyo ku dagaalamayaan caqiide inay ku dagaalamayaan, balse waxaan wada ognahay dhammaanteen inaysan wax caqiidaha ku dagaalamayn, sababtoo weli ma hayno nin mas-uul ah oo ka mid ah oo janno doonto isqarxiyey ma hayno. Haddii caqiida ay jirto oo maaragtay ay ku dagaalamayaan waxa ay sheeganayaan, maxaa u diiday inay iyaga waaweyn isqarxiyaan oo kuwa mas-uuliyiinta ay isqarxiyaan? Maxaa u diiday inta dhallinyarada keligeed ay isqarxinayso? Taasi waxay ku caddaynaysaa marka in falsafad siyaasadeed ay tahay oo ay xukun doonayaan, oo waxa ay rabaan inay xukunkaa ku gaaraanna ay tahay inay dadka ku khaldaan inay jihaad ay ku jiraan, mana ku dhaqmayaan maaragtay jihaadkii iyo maaragtay shuruudihii jihaadka u lahaa iyo mabaadidiisii iyo midna kuma shaqaynayaan oo kuma socdaan. Waxay banaysteen wax allaala wixii maaragtay diintu ay ka xaaraanta.
Dhinaca kalena, maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in weerarkii xalay ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan qeybta ay maamusho Puntland, aynan ka dambeynin Al-Shabaab iyo Daacisha. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in la ogaado weerarkii xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xubnahan ayaa sheegay in Al-Shabaab iyo Daacish weerar kasta oo ka dhaca gudaha dalka ah iyaga lagu tilmaamo, islamarkaana aan si dhaba loo ogeyn cidda sida rasmiga ah uga dambeysa.
Madaxii hore ee sirdoonka maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana gacanta ayaa lagu dhigay. Cabdixakiim Cabdulaahi Gamaadiid ayaa Jigjiga kasoo waramay.
Hay-adaha ammaanka dowladdeegaanka Soomaalida oo kaashanaya hay-adaha amniga Somaliland ayaa gacanta ku dhigay madaxii sirdoonka maamulka Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, Mukhtaar Sheekh Suubane, oo ku jira liiska dadkii la raadinayay. Sida KNN u xaqiijiyeen mas-uuliyiinta ugu sareysa xafiiska nabadgelyada dowladdeegaanka Soomaalida ayaa sheegeen in gacanta lagu soo dhigay Sheekh Mukhtaar Suubane oo ka eedeysan in shacabka Soomaalida ka galay dembiye fara badan oo isugu jira dil, kufsi, jirdil maxaabiis, islamarkaana lagu eedeeyey marar fara badan inuu maxaabiis fara badan ku dhex dilay jeelashii aan xadarada ahaa ee deegaanka. Eedeysane Mukhtaar oo dalka ka baxsaday markii uu dhacay isbedelku waxa uu muddo sanad iyo badh ah qaab dhuumaaleysi ah ku dhex wareegayay dalalka jaarka ah, laakiin laamaha ammaanka ee dowladdeegaanka Soomaalida oo waqti iyo dadaal adag geliyay sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen islamarkaana sharciga loo horkeeni lahaa. Hore waxay ciidamada ammaanku usoo qabteen Xasan Dheere oo ah madaxii jeel Ogaadeen, waxayna laamaha ammaanka ku hoolan yihiin sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa sharcigana loo horkeeni lahaa dembiilayaashii kale ee ka baxsaday deegaanka si loogu xisaabtamo dembiyadii iyo tacadiyadii ay ka galeen shacabka Soomaalida. Cabdixakiin Cabdulaahi Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jijiga.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ayaa ku eedeeyey maamulkaasi inay iska horkeen bulsho ay ka wadaan gobolka Gedo. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo faahfaahiyo qodobkan.
Xilli maalmihii u dambeeyey madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland uu xililka ka qaadayay qaar ka tirsan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo, islamarkaana xililkaasi u magacaabayay mas-uuliyiin cusub, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay xildhibaan Maxamed Daawuud Cumar oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka maamulka Jubbaland, waxuuna madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland ku eedeeyey in bulshada gobolka Gedo uu iska horkeenayo. Sidoo kale waxa uu sheegay xildhibaanka in magacaabista uu sameeyey Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugudheere oo ah madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland ay tahay mid aan lagala tashan odayaasha iyo xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Gedo, islamarkaana ay tahay mid dano gaar laga leeyahay.
Waxaan aada u diidannahay barnaamijkan waraaqda shala soo baxday iyo waraaqdan maanta soo baxday oo labadaba isbedel lagu sameynayo gobolka Gedo. Arrintaasoo aan u aragna inay tahay dhibaato kusoo korortay gobolka, la rabo bulshada gobolka degan in laisku dhufta, ayadoona lagala tashanin dadkii deegaanka ahaa amaba siyaasiyiinta ama deegaanka kasoo jeeda midna lagala tashanin.
Yaa waxaan ka aragnay waraaq socota miidiyaha. Arrintaasna marka waxaan u aragnay inay tahay barnaamij aad dhibaato fara badan macnaha u ah ee gobolka xagiisa. Dhibaatadaas aad uga digina haa.
Maxaa weye dhibaatada? Ma noo sheegi kartaa?
Walaal, horta dhibaatada waxaa weeye gobolka horta Jubbaland hadda markay tahay waa saddex gobol bay ka kooban tahay. Dalkana waa federaal. Federaalna markuu yahay, gobol kastana hadda xildhibaanada markii la deegaan bay kasoo jeedaan. Deegaanka marka xildhibaanada kasoo jeeda, haddii xildhibaanka aan lagala tashan, aan la dhihin waxaani waxaana ka jira ama waxaani waxaanan samaynaynaa, ama ninka siyaasiga ahaa oo gobolkii u dhuunduray aan lagala tashan, ama odayaashii aan lagala tashan, ama dadkii deegaanka aan lagala tashan, aan dhihin qofkaan la magacaabahaya oo waraaq socota ay u imaada maalin walbaba, arrintaas marka waxay noqonaysaa arrin dhibaato ku ah bulshadii. Dadka loo magacaabahayana aynan loo arkaa, dadka magacaabaya ay u arkaan inay meeshaas wax ayaka gaar u ay ka fulin karaan, laakiin aynan u arkeynin dad deegaanka dad wax u qabanaya. Walaa, horta madaxweyne ku-xigeenka labaad Jubbaland ma yaqaana gobolka Gedo, muuna arkin weligii, muuna tegin, magac buu ka maqlay. Dadkaana hadda uu magacaabayna dad hase hadda uu yaqaana ma aha oo aqoonis uu leeyahay ma aha, taleefanadooda ma yaqaana, muuna arkin weligii. Magacyahaasa loo gudbiyey, dad dan laha u gudbiyey. Marka asagii marka dad dan la markay magacyo u gudbiyeen, asagina gobolka aanan ka warramina uu magaca asagaa sii gudbiyo, media uu dhigay. Arrintaas marka waxay noqonaysaa iska hormaad gobolka xaggiisa ka imaanaya iyo dadka bulshada meesha deganaa. Walaalow, ma garan karo, koley isagaa sheegi doona, laakiin dadka hadda uu magacaabay isaga ma yaqaana, muunan arkin, gobolkana ma yaqaana. Marka kolleyba saasaan dareensannahay, dad aan hadda gobolka dan fara badan u hayn laakiin kasoo jeedo deegaanka ayaa gudbiyay arrintaa, saan isleena.
Hadalka xildhibaan Maxamed Daawuud Cumar oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayaa waxa uu imaanayaa xilli qaar ka tirsan guddoomiyaashii gobolka Gedo oo xililka uu ka qaaday madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland ay kasoo horjeesteen.
Farxaan, waad mahadsan tahay. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud xalay howlgallo lagu sameeyey waxaa lagu soo qabtay ku dhowaad 300 oo qof. Maxamed Cabdiweli Tuuxow ayaa inoo soo waramay.
Kadib shalay markii ciidamada booliiska magaalada Dhuusamareeb howlgallo maalmihii ugu dambeeyey ay ka wadeen caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ay qaraxa kasoo bixiyeen guri ku yaala Dhuusamareeb, ayaa waxaa ciidamada booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda Galmudug habeenkii xalay ahay ay bilaabeen howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, islamarkaasina lagu baadigoobayo shakhsiyaad looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen qaraxa ciidamadu qabteen. Ciidamada ayaa waxay markaasi 300 oo dhalinyaro ah habeenkii xalay ayaa ka wadeen bartamaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyagoo isugu geeyay saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb, waxaana ay weydiiyeen su-aalo ku aadan cidda garanaysa, maadaama ciidamada ay baadigoobayaan ragga ka dambeeyey inay keenaan Dhuusamareeb qaraxa ciidamadu qabteen, iyadoona qaarkood dhalinyarada lasii daayay, halka kuwa la garan waayana ay ciidamadu ay ku xireen saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa dhowaana waxaa la filayaa inay ka qabsoonto doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, waxaana ciidamada isugu jira booliiska iyo nabad sugidda ayaa si aada u adkeeyeen amniga magaalada.